Meydkiisa waxaa loogu tegey hotel uu hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida laga xaqiijiyey. Marka dhammaan ehelkii gobolka Sanaag iyo dadkii uu kasoo jeeday waa u tacsiinaya dhammaan qaranka badan Somaliland, sarkaalka ciidanka ka baxay iyo reerkiisii. Ninkaas wuxuu ahaa nin mujaahid oo aan anugu aan garanayo, Axmed Cadib. Lama garan maayo ilaa hadda cidda dishay, baadhisteedana ka hor dhici maayo. Oo meydkiisa waxaa loogu tegey hotel uu hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida laga xaqiijiyey. Marka dhammaan ehelkii gobolka Sanaag iyo dadkii uu kasoo jeeday waa u tacsiyadeynayaa. Wax intaa ka badan aan odhan karaya ma jirto. Baadhistii ciidankana ka hor dhici maayo, dee cid dishay iyo sababtay waxaan u dhaceenna ma garanayo. Marka insha Allahu kolley waxaan ka warsugi doonaa baadhistii ciidanka booliiska Somaliland.
Dadyo badan baa siyaabo kala duwan uga faalloonaya. Adiga arrintaas sidaba kula muuqatay maad?
Anugu investigation kama qaabilsani, meeshii wax ka dhaceenna ma ogeyn.
Meydka marxuumka ayaa iminka la saarayaa oo loo qaadayaa dhakhtarka. Meydka, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Cadib ayaa iminka dhakhtarka loo qaadaya, laga saaraya hoteelka. Qolka uu ka deganaa hoteelka waa qolka daaqada u furan tahay. Hoteelkuna waa kan Xaaji Ibraahim Hotel. Qolka uu marxuumka ku dhintay waa qolka daaqada u furan tahay.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, laba dhacdo oo laba habeen isku xigtay ka dhacday Somaliland ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Dhacdada dhacda lagu duugay. Waxaan shalay tabinay ilaa maanta nin la yidhaahdo Cabdifataax Cilmi oo ah qunsul ku-xigeenka Jabuuti u fadhiyo Somaliland. Wiilkaas dable hubaysan baa gaari kala degay, isla markaasna dilay. Waxay kaga tageen inuu meyd yahay, balse Ilaahay badbaadiyey oo hadda isbitaal buu ku jira oo la daweynaya. Xalay magaalada Hargeysa waxaa isna lagu dilay nin la yidhaahdo Axmed Cadiib. Ninkaas hadallo badan baa ka soo baxay. Dee markuu saa hawsha u dhacday, waxaa yidhi ninkan nin Daacishe buu ahaa, buurahaas ka dagaalayay. Kuwa kale waxay leeyihiin maya, ninkan Shabaab buu ahaa oo buurtan Cal Madow yuu ku jiri jiray, joogi jiray. Ninba sibuu u dhigay. Nimankii SNM iyagu waxay dhaheenba ninkan nin mataqaanaa annaga nala soo diriray oo waagaas maxaad garab i gashaan noo ahaa yuu ahaayo meel weyn inooga yaalo. Somaliland marka qoraal yar bay soo gelisay tacsi iyo inay baarayaan meydka marxuumka. Baaritaan hor markii la sameeyey waxaa la ogaaday qolkii uu jiifay in lagu tagay bistoolad, hal xabana lagu dhuftay oo lagu dilay. Marka markii qof la dilo waxaa lagu yaqaanay in meesha intay booliska tagaan ay xiraan oo aaggaas wixii taagan iyo wixii taabtay iyo wixii baakii in la baaro, soo ma lama samaynin. Dadkiiba ku dhex yaacay meeshii markiiba. Waa kii meydkiis gaaray lagu soo qaaday, isbitaalka la geeyey. Puntland baa qoraal idan soo saartay ninkan inuu ka mid ahaa nimankii mataqaana argagixisada. Nimankan iyaga waxay soo saareen sirdoonka Puntland baa ee halkaas ninka ku dilay. Ninba wuxuu ku sheegay ninkan waa nin Garxajisa oo Habar Yuunisa, waa reer Ceergaab. Haddii uu dhibaato geystay iyo hadduu wax geystayba, mayd ma lacaayo. Wixii uu geystay kolley wuu u tegayaa, hadday wanaagsanaayeen iyo hadday xumaayeen. Laakiin dadku waxay aada isku weydiinayeen markay leeyihiin dhacdadii ka dhacday muxuu ahaa meel aan Boorama ka fogeen oo lagu dhibaateeyey wiilkaas Cabdifataax, Safiirkii ayaa lagu duugayaa middan, waayo dadkii dhan Somaliland iyo meel walbaba hadda waxaa la hadal hayaa dhacdadan cusub ee ninkaas mataqaana hoteelka lagu dilay ee hadda la hadal hayaa. Dhacdadii ka horreysay ee wiilkaas kale waa laga aamusay, cid isweydiinaysa mataqaana ma laha. Marka waxaan ma shabakad isku xiran oo waxaan ka dambeysay baa jirta mise wax kalaa jira? Amnigii Somaliland waxaad moodaa inuu faraha ka baxa. Somaliland maadaama muddo dheer ay amni ay ku faani jireen, laakiin maanta amnigoodii faruhu ka baxay. Waxaa kaloo soo baxday dhibaatadii ay ku hayeen Sool inay maanta iskula soo noqdeen gudahooda, maanta gudahooda ay ka taal. Haddaad marka hore maqli jirteen Laascaanood dabley aan heertooda la garanayn afka soo duubatay baa hebel dishay oo lama qaban, maanta bartamaha Hargeysa waxaa yaala nin Axmed Cadiib oo ay nimankaa isagana ku dhaaranayeen in lagu dhex dilay hotel, cid dishayna lama garanayo lagu leeyahay. Marka taasaa maanta ii maraysa. Marka nafsi haddii aad gurato wuu kaa soo bixi khasab. Nafsigu marna wuu dahaa, marna wuu soo degdegaa. Marka Axmed Cadiib ku noqon mayno oo mayd weeye, talaagad buu ku jiraa, waa baaritaan baa hadda ku socdo. Baaritaankaasaana lagu ogaan doonaa cidda saxda ka dambeysa, inkasta oo aan waxba lasoo sheegaynin. Waxaan u leeyahay isaga waxaa ka horreysay ilaa dhowr kiis oo kale ayaa ka horreeyay, ilaa afar shan kiis miya waa ka horreeyeen. Ilaa hadda cid wax usoo qabatay iyo cid daba gashay iyo cid baartay iyo midna ma jirto. Isaga markaa kuwaas mootaan uu ka mid noqon, kuwa dambe la diri doono kuwaasi ka mid noqon doonaan, iyaga waxa wax baari doona mataqaana malaha. Waayo waxaad moodaa baaritaanka iyo waxaan inaysan dhab ka ahayn dadka meesha jooga marka iyadaad moodeysa. Waayo waxaan fulinayo waa shabakad ama shabakado gudaha laga sameeyey oo ninkana lagu fashilinayo, ama dhici karta isaga laftiisaba in uu samaystayba. Labadaa mid, inuu isaga samaystay shabakadahan ama in isaga loo samaystay si loogu fashiliyo. Haddii isaga loo samaystay way fududahay oo tilaabo ka qaadi karaa oo wixii markaa way fududaanaya, laakiin waxay u egtahay shabakad isaga uu ka dambeeyo Ciro inay yihiin baad moodaa. Waayo haddaysan ahayn wuu fashilin karaa, waxbuu ka qaban karaa, sirdoonkaa shaqayn kara, booliska shaqayn kara, muxuu ahaa, tillaabooyin ma la qaadi karaa. Laakiin hebel baa la dilay, lama garanayo cid dishay, hebel baa meesha wax lagu sameeyey, lama garanayo cid ku samaysay. Waxaas wax macquul gal ah dad waaweyn mataqaana loo sheego ama lala hor imaado ma aha. Marka ninkaas Axmed Cadiib waa geeriyooday, soolad baa mataqaanaa yaa la kor saaray, hal mir baa lagu dhuftay, taasaana lagu dilay. Marka baaritaanka ka soo baxa dowladda amaba maamulka meesha ka jiro ayaan arki doonaa iyo waxa ay ka dhahaan haddii Eebba yiraahdo. Intaas muuqaalka kusoo afeer dawla wadaaga.